Iyo Waran Cadde oo la fadhiyey, muxuu ahaayey, Daahir Riyaale. At the same timena Siciid Sulub iyo Daahir Riyaale waxa weeye waxay dhiseen xisbigii Kulmiyo, qayb bay ka ahaayeen oo imkadanba way la joogaan oo way la fadhiyeen, oo Cigaal qayb bay ka ahaayeen, oo Daahir Riyaale qayb bay ka ahaayeen, oo Axmed Siiraanyo way la shaqeeyeen oo qayb weyn bay kala ahaayeen. Dowladdii Axmed Siiraanyo 10,000 oo cod baa magaalada Salaxley laga siiyey. Gebiga magaalada Xaaji Saalax, Oodweyne, Gaboose, Waran Cadde, Cukuse, siyaasi kasta oo Garxajis lahaa qayb buu ka ahaa. Haddoo maqlaysaa, dhammaan nimankaasi waxay ahaayeen beelweynta Garxajis dadka kala tafaraaruqsan. Siciid Garxajis ayaan tafaraaruqsan, kuwaad Habar Yoonista u taqaano. Qof qof la socdaa muusan jirin, qof weliba jufo, madax, shaksi iyo qof qof buu u socday. Marka intay beel Garxajis la yidhaa meel ku shirtay, aragti ay Habar Jeclo taariikhda kaga codaysay ma jirtee. Aragti waxaa jirta iyaduna ay iska codaysay oo Faysal Cali Waraabaa taagnaa oo sidan u sharaxnaa. Faysaloo taagan wakhtigii Siiraanyo ayaa Gaboose uu codadkii Muuse Carre hogaamiyey. Waa jufo ka mida ugu waaweyn oo saameynteeda wadata. Waxaa hogaamiyey Cukuse oo isaguna ceelka Hargeysa hogaaminayay. Waxaa hogaamiyey Doctor Xuseen oo doctorkii weynaa ee Abakar Muuse oo isaguna codadka ugu guraya. Waxaa hogaamiyey Nimco Xuseen Qawdhan oo xaggana gabdoonka, xaggana Badhul Bahanta, oo iyaduna waxa weeye qaybteeda ka ahayd oo codka guraysay. Waxaa hogaamiyey Waran Cadde oo isaguna bartanka dhinacan uga fadhiistay. Xaaji Saalax, Oodweyne ilaa iyo Ceeri Gaabo rag baa hareeraha ka taagnaa saaxadda siyaasadeed. Haddoo maqlaysaa, Garxajiska aad sheegaysa ee 90-aadkii waxa loo dhiibay jabhaddii SNM iyadoo sidan loo fadhiyo. Garxajis kama cabanin in la yidhi nin tuurle talin maayo oo toddoba wasiiroo Habar Jecla habeen qudhatay iska casileen. Waa golaaftan Isaaq dhexdiisa soo maray oo saaxadda siyaasadeed rogrogeeda ay noqotay. Garxajis kama caban dhange toddoba reer Sheekh Isaxaaq ee hareeraha kala istaageen iyadoo dadku wada siman yihiin. Garxajis kama caban. 35 sanana inuu ku karsi la'yahay Garxajis kama caban. Laakiin Garxajis isaga dhexdiisana kursi ma helin. Jufawal iyo nin kasta oo siyaasi mabdi'iisa shakhsigaa buu iibinayay. Markii niman Habar Jeclaa Daahir Riyaale ay la fadhiyeen oo ay wasiirro u ahaayeen oo niman Muuse Abakora oo xaafadaada ka mid ay ag fadhiyeen, waxaa dhinacaaga taagnaa inaad eegta bay ahayd Gaboose, inaad Cukuse eegtaabay ahayd, inaad wasiir Cadaan iyo Muuse Carraa eegtaabay ahayd, inaad waxa weeye Doctor Xuseen eegtaabay ahayd, inaad 10,000 ee in yara dhameeyo, inaad 10,000 ee Sallaxlay aad eegtaabay ahayd. Siilaanyo wuxuu ku fadhiistay xiniyaha Somaliland oo Garxajis ay lafdhabar u ahaayeen. Hal kelmad uu ka yidhi Burco, wuxuu yidhi: "Habar Yunis waa berkad, berkadana nin walba dhinaciisuu ka darsadaa. Warkana Habar Jecloy dhuraysaan meesha ma taallee, raggan hareeraha iga joogaa berkadda hareeraha iga soo baxay." Markuu kursiga qabsadayna wuxuu yidhi: "Codka aan ku fadhiyo boqolkiiba waxa weeye 50 beelweynta waxaa lahaa Garxajis," oo weliba isagoo Ciidagale iyo Habar Yunis kala tilmaamaya oo hareeraha kala soo fadhiistay. Waa afkii Axmed Siilaanyo. Aamina Weris iyo Axmed Siilaanyo oo Star Hotel yimi oo reer Gabdoon jufada anigu aan ahay ka hadlaya, waxay dhaheen 10,000 oo cod, 16,000 oo Salaxle iyo 10,000 keena. Haddaad maqlaysaa, ma in codadka lagu kala badnaayo oo Habar Jecle waxay lahayd guddi 21, Garxajis ma lahayn. Habar Walna waxay lahayd guddidii Hotel Mansoor ee Dan iyo Duco oo iyaduna habaysan oo meel ku hadlaysay. Ma inaanu bilaajaha ahayn? Waayo Faysal baaba sharaxnaayo, reer cod la weydiisto horta mabaanaan ahayn.
Caaqilkiisa koob.
In yar, in yar, in yar waan kuu gelayahay. Garxajis muu ahayn reer horta cod ba la weydiisto. Saddex nin baa dalka ka sharaxnaa: nin Gadabursu ahaa, ninna Habar Jeclo ahaa, ninna Garxajis buu ahaa. Garxajis ma inuu isagu iscanaanto mise reer kursi u sharaxan yahay in intuu reer kale ku canaanto oo yidhahda maxaana loogu codeeyin wey, iyada oo weliba loogu mahad celinayo oo siyaasiyiintii ugu waaweyneed hareeraha ka istaagtay Axmed Siilaanyo? Horta taasay ahayd. Laakiin maantoo kale guddi dhisantay, waxaan fili lahaa Garxajis taladiis waxaabay noqon lahayd musharax aynu leenahay aynu number one ka dhigno, Habara Walna nin baa u sharaxanaya inaan weydiinin. Laakiin aragtida Garxajis lagu xisaabsanaya waa tu isaguba aanu isxisaabsanayn isagoo musharax lahaa. Taana waxaa keenay wasiir walba halkuu dan u arkay buu tegey. Kii Siilaanyo waday dan buu u arkay, kii Faysal yidhi aan u ordo dan buu u arkay, kii Daahir Riyaale dan buu u arkay. Marka wax Habar Yoonis la yidhahna ma jirin, wax Ciidagale la yidhahna ma jirin, wax Garxajis la yidhahdo dhisanina ma jiran. Reerkani hadduu luqunta la soo kallahay oo la xisaabin karaa oo la odhan karaa. Reer af qadhaadh aan la odhanayna ma jirto. 33 sano Isaaq nimaan af qadhaadh Garxajis kula hadalay ma jirto. Ma inay aanay dhangadu karin mise in faqash Soomaali weyn cadow baatiin dalkaa iibinaysaan laydinku aamini maayo. Bartaa lala soo fadhiyo reerka quraata ee ka maydhan weeyey beelweynta Garxajis 33 sano, toddoba reer Sheekh Isxaaq oo dhangadu qaatay.
Caaqil, iyo dhib hadalka dad ay
Aan intaa yar dhameeyo.
37 sano oo 35 sano ay Somaliland dhisantayna dhangadaha hareeraha ayaa iyadana dhinacan loola fadhiya. Horta Garxajis godobka galay Habar Jeclo oo ka codeeyey ma jirin. Ashkhaas ereyo xun tidhi waa laga helaya Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Garxajisba. Garxajisna saaka ay aragtidiisu midaysan tahay, aragtida iyadoo odhanaysa Xaashi iyo Xirsi. Xaashi iyo Xirsi waa niman siyaasiyiina mabaadidooda iibinaya. Ciro waa nin siyaasiya oo mabaadidiisa iibinaysa.
Caaqil, hadalka kusoo fiya sug adhameeya.
Wax ka hor istaagaya beelweynta Garxajis inay u codeeyaan isbedelada dalka ka socdaa ma jirto. Xaashi iyo Xirsiba.
Hadalka waad
No, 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 waa hadlaya, waa jawaabaya.
Maya, muud galnayo annaga.
No, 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 anaa hadlaya, anaa hadlaya, caaqil ii daadi.
Hadalka waad dhamaysteen.
Hal su-aal kale meek u daayay, hal kalena siinay.
War hadalkaan dhamaystir u kadiya. War hadalkaan leeyahay cod uma haysaan, u haya cod uma haysaan. Caaqil, horta sharaf iyo karaamaad leedahay, caaqil. Caaqilow, horta si wacan baan u kaftamaynaa, caaqil bilaa turxaana oo
Ilaahay baaba ka xidhay baan u malaynayaa. Horta Liibaanow, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, adna waa qoloma?
Anigu nin Garxajisa waxaan ahay gumuura. Marka aad baan ku salaamay reerkii aad dhistayna. Waxaan saa Ilaahay waxaanu ka baryaya inuu reer weyn oo raas ballaadhanoo siaad u ballaadhanta Ilaahay noo ballaadhiyana reer ka dhigaan rajaynayna.
Allahuma amiin.
Su-aalahan ku weydiinayaa reerkeena kama baxsana. Anigu xusbi iyo meelaha xusbigana mid baa kaa weydiinaya.
Waan gartaa.
Reerkeena mid baa kaa weydiinaya.
Waan gartaa.
Reerka waxaan kaa weydiiyey horta marka hore Garxaajis iyo adigu dee waxaad tahay isku miisaan baati. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maanta si caadigaa baan kula hadlaynaa. 7 sano Habar Jecle madaxweyne, 7 sanana Habar Awal madaxweyne. Hadday maantana isku madax duubaan oo Muuse oo loo madax duubo Muuse qaato, Cira mahambalyeynaya oo ma aqbalaya, ma odhanaya waa layga helo taasaan ku qancay? Hadduu yidhaahdo reerkeena go-aankiisu muxuu noqonayaa?
Ma doorasho xel iyo xalaala?
Xor iyo xalaala waxaa la yidhi ninka xoolihiisa xeradiisu ku arkaaye. Maantaan aragnaa Muuse halkuu ka taagan yahay shacabe xor iyo xalaashu kusoo baxay halkay taallaa aynu ka aragnaa ku sheegnaa, Libaanow.
Muuse waa shaksi, Cirana waa shaksi. Haddii damaca Muuse shaqaynayo, damaca Ciro maxaa u diiday inuu shaqayn waayo? Muuse wuxuu doonaya inuu sii fadhiyo, Cirana wuxuu doonaya inuu fuulo. Haddii waxaa kala saarayaana waa commission iyo dastuur. Marka haddii damaca Muuse shaqaynayo, sabab loo hor u joogsanaysaa damaca Ciro? Maxaa joojinaya? Ila waa laba nin une, maxay isdheeriye? Marka damaca Cirana uu shaqaynaya.
Reerkiina taladiisa maxay noqonaysaa haddii la yidhaa maantana waa dhacdeen oo kuwa dhaca waa idinka oo dee reeraha kale ma dhacaan? Waad arkaysaa maanta Muuse madaxa loo duubo waan ogeyn, inay kahay madaxa u duubay waan ogni, Samaalaa daba taagan, waxaa daba taagan oo arkaynaa Solteeko ordaya.
Maya, maba dhacaysid, maba dhacaysid.
Horta shaxdaasaa taagan.
Baan kuu sheegaya.
Haddii la yidhaahdo Garxajisow idinkuunbaa dhaca, xalkeenu muxuu noqonayaa?
Maba dhacaysid oo 44 baad shalay toole haysatay. Gobolkii Xabar Carfaan iyo Maxamed Casaa kugu soo biiray. 130,000 oo cod oo Garxajisa cusub baa yimi, oo xildhibaanada xataa way siyaado si aad u arkayso. Beeshii Habar Jeclo 20% qudhaata haddaad ka hesho waa bog, waa gelinka hore. Arab haddaad 5% ka hesho waa gelinka hore. Dadkana waxaad wada haysataa 60%. Iskabadaa 5% iyo xisaabaha meesha socdaa. Marka wax dhicitaan la yidhaahdo xisaabtu say u socoto maba jirto. Marka xaggeed ka keenaysaa dhicitaan?
Asalaamu calaykum.
Waa in yarkaad in adeer, in yarkaad mahadsantee. Halkan in yar baan dhex marinaya. Waxaa leeyahay waar inankaa yare fanaanka ee Axmed Caarsho si toosa buu ugu yimi, calanna madaxa muu surin heegoy. Ninankaa yari waxa weeyaan wuxuu ka yimi Muuse, waa fanaan wadani buu ku soo biray, si daacada buu ugu heesayaa. Waar yaan la maqlin heega waxay meelaha wareejinaysay leedahay calan Soomaaliya madaxa u geliyeeyo iyo wuxuu soo shaqaynaya waxaanu leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Haye.
Liibaan waa ku darsadaana.
Haye, adna waa qolama?
Waa Garxajis Muuse Carre.
Haye.
Horta dee waynu ognahay Muuse waa tegayaa kowdhe.
Haye.
Bari iyo galbeedba waa laga nacay.
Haye.
Cid ninkaa soo ceshanayso isla ninkaa dib ha loogu soo celiyo meesha madaxweynaha inoo noqdo horta dee ma jirto. Inaguna waynu garanaynaa, isna waa garanayaa. Su-aasha Liibaan oo aan ku weydiinayaa waxa weeye, haddii uu ogaya inuu tegayo, bal ninkaasi muxuu isugu soo sharaxay? Ta kale aan halkan ka odhanaya waxa weeye, horta waynu ognahay Muuse meesha waa daawadaa. Madaxtooyadii dee cidna ma joogto kowdhe. Muuse wuu guuraya, waa tegayaa, 62 habeen baa u hadhay. Halkan Muuse fariin baan uga diraya, waynu ognahay inuu Liibaan daawado. Muuse waxaan ku leeyahay, Muuse shaqaala meesha kuma jooge, inaadan ishaqaalaysiiyo aan shadadaha ku xidho. Horta fariintanna waan uga dirayaa halkan kowdhe.
Waay.
Bal su-aasha iga jawaaban, waan garan lahaa ninkan wuxuu isku soo sharxay isagoo og inuu tegayo.
Waan kaaga jawaabay. Qof kasta su-aal baan siinaya, markaa waa in markuu dego ayaan uga jawaabaya, u dhegaysanaya.
Waa dhibada oo ku salaam caaqil.
Waay.
Horta aad baa kuu salaamay. Salaan ka bacdi, nimadu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Qola maatay marka hore?
meeshan
Qola maatay marka hore?
Nin Garxad shabaha Ismaaciil aan haa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, war meeshan dee weyn horta waynu ognahay anaa cas ya qofkan iga hoos hadlaya ma qof horta nin anaa castu dee arrimahooda iyo fajiyaday soo dhigayaan iyo arrimaha waynu aragnaa, oo dee waxa la habar dhali weyday aleelo kuwa alatay maalinba halkay ka degayaan iyo maalinba dee foostaday soo garaangarinayaan iyo waxaas dhan waynu aragnaa. Yow miyaanay ahayn in arrimahan ay soo wadaan iyo waxan dee in si toosa looga jawaabo, oo imika dhalinyar baa la sheegaya la ururinayo oo Xamar la geynayo oo la leeyahay sheeka Soomaaliya iyo arrimaha noocaasa, kaarkan mar walba lagu soo celcelinayo, bal maxaa inooga meel yaala?
Waayo, adnaan kaaga jawaabay, marka waad degeysaa. Waayo, inta kale waxaan siinayaa beelaha kale. Marka Garxajisku iyagu ha ugu dambeeyaan oo ha ugu dambeeyaan, laakiin beelaha kale haddii tashuush ku jiro oo ay su-aalo qabaan, ummadda kale ee reer Somaliland ayaan su-aalahooda iyaga si kaleera u siinaya. Aragtida odhanaysa Muuse muxuu isla sharaxayaa? Horta Muuse wuxuu isla sharaxayaa wogiisaaka inaan cod haynin. Mid waa midoo dee in xoolihiisii la badbaado, bartaa iska madhiisto oo uu yidhaahdo waayaho dee waan tegay. Midna waa midoo dee xulaf uu baahan yahay. Hadduu caawa yidhaahdo musharax ma yihi, dee keligii buu noqonaya, halkaas u fadhiisanaya. Laakiin imika waxaa la dhacaya intaasoo wasiira oo beelaha kale Somaliland. Farmaajo qofkii ugu dambeeyey ka tegey Fahad Yaasiin buu ahaa. Caliyare, Fahad Yaasiin, hebel, nabad iyo nolol iminkay kala dareerta, wax yar baa kusii haray. Intaasiba waxay qafas u ahaayeen oy badbaadinayeen oo ay hareeraha ka fadhiyeen. Dee waa Farmaajo. Haddii dowladda hore la hadasho, hadduu madaarka ka dhoofayo, hadduu soo degayo, tiim dhan buu lahaa oo dowladda culays saarayay. Marka Muuse tiimkaasuu la tegaya. Anigu haddaan caawa gabagaba taagan oon toddoba taagan oon mid subxaana la taaganahay, dee waa inaan koox la go'o oon kooxdii idhaa musharax baana. Maxaa cidda kursiga iga dambaynaysa aniga iga galay, kanaan saaraya iyo ka kala imanaya? Haddoo fahanteen. Marka tiim buu la tegayaa oo mushkiladiisii iyo dhulkiisii iyo hantidiisii iyo wixiisii iyo madaxweynihii hore la daa cidna u dhawaan maysa, isagaa ka khayrsan. Tiimkaasi markaa maqaaxiyihii bay kala sheekaysanayaan, maqaaxiyihii bay la fadhiyayaan, qayb baa media ka difaacaysa, qayb baa mikrofoonada u hadlaysa. Siciid Sulub oo kale hadduu la go'o, Xaraf buu la fadhiisanayaa, wuu la sheekaynaya. Waran Cad oo kale hadduu la dego, waa la degu, maqaaxidii buu uga sheekaynayaa. Cali Mareexaan Habar Jeclo ayuu matalaya, qaar kuwa Habar, kuwa Gadabuursi, kuwa Hartiyeed, intan oo dhan rag oo jooga. Don't be stupid. Caawa hadduu aanu gelin, Andina jub noqonaya subaxu bartaa ka tago, wasiiradu way yaacayaan, ciray wadayaan, meesha jooga isbedelkay wataa. Muuse waa nin aaminsan oo madaxtooyada ka yidhi campaignkiga madaxtooyadan ka hagaya, $1 iga bixi maayo. Keligeen inaan maqaxi fadhiista ma doonaye, intan xoolaha dadweynaha hore usii qaadatay baan rabaa qayb ka mid inay maqaxyaga fadhiya, afkaygana ku hadlaa. Haddaa maqlaysaan, baashan halkaasaan ka maraya. Haddaa maqlaysaan, dariiqadaasi hadday isbedeshu yidhaahdo xoog xoog baa la ciyaaraya, waxaan filaya cir isagaa ugu gaaban, cid ka feedh weyn nimanta waa garanaysaan feedhkiisa. Marka dee taasina waxa weeye, haddii damac khaldani meesha yimaado, dee Cire ayaa u diiday damciisa kursi doonka, Muusena sii fadhiga ayaa u diidaya.
Labada damacna waxaa ka dhalanaya waa garanaysa. Marka taasi tafaasiirba uma baahna. Waayo, dadka soo dalbanaya mikrofoonka waxaan jecelahay beelaha kale inay marka koowaad noqdaan oo aan iyagana aragtidooda siiyo, oo de 10 Garxajisa de macquul maaha. Waan idin ogaa inaan caaqilka ahay, laakiin ka qalleeya dadka kale. Khadka telefoonka laftiisuna waa furanyey, iyadana ha ilaabina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liiban Alcadaala.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa qolama?
Waa Garxajis inaad.
Haya, ma idinkunba?
Ma anaa ugu dambeynaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inuu su-aal inaan ku weydiiyo kuma saabsana xagga xisbiga, waa xagga doorashada.
Haye.
Su-aashaydu waxa weeyaan, lacala hadiiba waa la ogyahay inuu Cira soo baxayo, Ilaahay iyo ummadiisuba way og tahay, laakiin haddii uu damacba yimaado, uu is yidhaahdo qasab ku marsiya ama Etoobiya iyo waxuu in yar ka soo helo, uu is yidhaahdo ku xayuubi, yacni innaga saynu doorashada ugu diyaar garoobno, si leeg ma ugu diyaar garoobno ama garab wadana si kale oo aynu uga jawaabno oo si degdega markaba aynu uga jawaabno haddii uu dee damacba galaba?
Waay, waan kaaga jawaabaya markaad dhegeyso. Qof kalena chance oo ka deetana si aan kaaga jawaabo. Waay. Ha, Muuse markuu damaca doonayo plan B buu diyaarsanaya. Xaggan kalena plan B-gu waa diyaar, waa mid diyaarsan oo u diyaarsan haddii dalka la iskala tago dastuur in ay qalalaasiyadu ka dhalanayso. Wax walbana waa on order, kun mutaakidan, beentana iguma taqaano. Waayahay. Qofka kale jooga.
Waan ku salaamay Liibaan Alcadaala marka hore.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weeyaan nin Habar Awala.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaayin Hadduu soo baxo xisbiga Kulmiye, wadani ahaan ma hambaliyaynaysaan oo si xalaala loo kala badiyo?
Soo dhow. Dee hala soo baxee sida loo kala badinayo ee loo kala badinayo. Xisbiga Wadani Maxamed Casi uu ka tegey, Habar Carfaano way ka tagtay, Habar Jeclo oo codka siisayna wuu ka tegey. Cirra 44 buu keenay, 130 ba cod baa uga soo kordhay beelweynta Garxajis. Arab wuu ka dareeray, banaanku ka joogaa. Xaashi iyo Xirsi banaanka ka joogaan oo siyaasaddii beelweynta Habar Jeclo ayay hogaaminayaan. Garxajisku 300 iyo dheeraad cod buu hayaa. Beesha Makaahil marka hore diyaar bay u ahayd. Habar Carfaan, Maxamed Case, Ciise, Gadabuurse, Akishe, Madigaan iyo Gabooye ayuu imanaya. Ma xisaab qaldan buu markaa Muuse madaxweyne ku noqonaya? Iyo xisaab qaabka Muuse madaxweyne u noqonaya?
Oo Muuse wuxuu ku noqonaya madaxweyne, horta dadkiisu waa haystaa. Waxaad tirinaysaan uma aaminsani. Dadkiisu waa haystaa. Wixii beriga hore siduu ku soo baxay dad unbaa lahaa, marka horeba uu dhacayo uu soo baxay.
Ma taas dee xulaf buu haystay oo Habar Jeclay, Habar Awal buu haystay. Qofkii markaa waqtigaa lahaa dee uu tijaabinayay, nasiibkiisu tijaabinayay.
Imikana
Laakiin saaka Habar Jeclo Muuse waad ogtahay halkay ka taaganto. Xaashi iyo Xirsi baa ugu waaweyn siyaasiyiintooda, bannaankaasay taagan yihiin. Ee xisaabta Muuse isku dhufo intee ilaa cod ku helaya Habar Jeclo?
Haddana xisaabta Muuse Habar Jeclo 99% uu helayaa, waa sidaan aaminsannahay anagu.
Xaashi iyo Xirsi markaa bannaankay joogayaan, waxba la weydiin maayo.
Xaashiyo Xirsi waxba lama weydiinayo. Maxamed Kaahin baa la weydiinaya wax iyo Salebaan Maxamuud Aadan.
Waay, markaa Saleebaan isagu waa guddoomiye baarlamaan, xisbi maaha. Halkan iska dhigo. Waxaad leedahay Xaashi iyo Xirsi siyaasadda beelweynta Habar Jeclo saamayn kuma laha.
Waxba laga weydiin maayo. Maxamed Kaahin baa wax laga weydiinaya.
Markaa waxaad leedahay Kaah, guddoomiyaha Kaah iyo guddoomiyaha Wadani labadooduba waxa weeye wax allaala waxay cod keenayaan ma jirto.
Niyo anu saasaan aaminsanay. Anu waxaan aaminsanay inuu Kulmiya soo noqonayo.
Marka Maxamed Kaahin oo 70 jira ayaa 5 sano Muuse haysto dabadeed madaxweyne dalka ka noqonaya oo ay Habar Jeclo raacaysa.
Taa waa la eegayaa taasi, mise sida kaabeynku imika ku socdo Muuse wuu soo noqonaya waanu soo baxaya.
Waayo, marka Muuse soo noqdo ina Kaahin muxuu ahayey, ma waxaad leedahay Kaahino oo agekan taagan ayaa Muuse dabadii markaa madaxweyne noqonaya? Maxay Habar Jeclo ugu codaynaysaa ina Kaahin codee Muuse 5 sano
Maxamed Kaahin calafkiisuu qaadaya markuu dhammaysto toddobadaa sannadood. Markuu dhammaysto shantiisa sano, guddoomiyaha waxaa haysta ina Kaahin. Shantaas sano kabacdi Maxamed Kaahin baa sharaxan.
Waa imise da'diisu Maxamed Kaahin shantaas sano kabacdi? Xaaladiisa caafimaad hadda ma la socotaa? Habar Jeclo way ogtahay, adu ma la socotaa?
Waanu ognayo de, mise Ilaahay baa taa haya, caafimaadkiisuna uu fiicanyay. Taana Ilaahay baa qofku inuu dhintiyo inuu noolaado xagga Rabbi.
Anigu Da'daan ku weydiinayaa ina kaa
Daadiisu waa dhowr iyo 80 jir de maanta.
Joog, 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 joog.
Ilaa adigu Habar Jecle ma tiida, adigu waxaad u qorshaysay Habar Jeclo inamada yaree dhallinyarada ee ay wataan belweynta Habar Jeclo ee uu Muuse ka xanaaqsan yahay ee saaxadda siyaasadeed Habar Jeclo kala wareegtay. Maxaa ku kalifay shalay tole khudbaddii ugu dambeysay Muuse Biixi inuu weeraro jawkarka siyaasadda iyo alxaag Xirsi Cali Xaaji Xasan? Maxaa ku kalifay haddaan cod lagala wareegin? Mu iska aamuso?
Maxamuud Xaashi waxba ma hayo. Anigu waan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, Maxamuud Xaashi waxba ma hayo.
Nimaan waxba haynin Muxuu madaxweyne ugu mashquulaya, uga qaylinaya?
Dee siyaasaddaa sidaas waa la isku jawaabaa, taasi wax weyn maaha. Ee mise Kulmiye
Maxamed uga jawaabi qof aan waxbaba haynin? Waxba ma hayabe. Sodigan la cidiba raaci mayso. 99 Muusa loo tegayaa, marta labaad la caashaqaya.
Dee kolley waa siyaasiyiintu, waa intaa waa lays hadal haya, isba uu hadal haya, waa ka Muuse kun jeer hadal haye. Dee waxaan kuu sheegayaa in xusbiga Kulmiye uu soo noqonaya, Liibaan.
Waaye wuxuu markaa Habar Jeclo waxay Muuse ugu codaynaysaa oo Xaashi iyo Xirsiba dibadda u tuuraysaa in diyaaradihii laga xidhay, in Hargeysa Kalaab lasoo dareeriyey, in shacbigii beesha banaanka lagaga dhuftay, in ciidankii lagala soo baxay 150 gaadi. Waxaasoo dhan intay Habar Jeclo indhaha iska tirto oo ay fartoodii ku yidhi fartiinaa eedeen, ayuu kabadh halkana kasoo rasaynaya uu Habar Jeclo codkiiyo kuyugii ugu gelaysaa. Soo sidaa maaha?
Horta mid baan kuu sheegayaa, fartiina eedan kuma odhan Habar Jeclo, dadka reer Somaliland buu ku yidhi.
Anigu ma odhan Habar Jeclaa tiri saasuu nagu yidhi. Marka iyagaa taa u tafsiiraysaa. Anigu wuxuu Muuse afkiisa fartiisa eedeen qabiil cid umuu tafsiirin, laakiin waa layska fahmay.
Fartiina aad eedaysaa buu yidhi Muuse.
Farta u codaysay bay ka mid ahayd. Ciddii u codaysay bay ahayd. Ciddii u codaysayna Garxajisna kuma jirin, beelaha kalena kuma jirin. Lafdhabar waxa u ahayd beelweynta Habar Jeclo. Iyagaana Gar Adag iyo Caynaba ka hadlo yidhi fartiina eedeen oo Xirs iyo Xaashibo way yidhaahdaan. Marka taa adigu tafsiiri mayside, taa adiga Habar Jeclo kala hadli doona. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaasoo dhan inta Habar Jeclo meel ku rasayso ayay caashaq caashaqda Muuse waa loo codaynaya, 99 cod baa la siinaya, Xirsi Xaashina waa la tuuraya. Laandheer.
Mee xusbigooda la wada leeyahay, xusbigaa la soo saaraya. Labadaa heerna maaha, dad badanoo heer Somaliland ah ayaa xusbiga wata.
Xisbi kasta waa la wada leeyahay. UCID, Wadani iyo Kulmiya waa la wada leeyahay. Somaliland baa wada leh. Kanba Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Habar Jeclaabaa guddoomiye ka ah, Cirana waa ka musharax, ka kale Gadabursaa ku jira, Kaah waa la wada leeyey, UCID waa la wada leeyey, ururada cusub waa la wada leeyey. Mid aan la wada lahayn wada lahaanshaha Somaliland.
Wax waa la wada Haddaba Kulmiye cod buu ku soo baxaya, cod majority ku soo baxaya. Anigu saasaan aaminsanay.
Su-aashaaduna waxay tahay Doorasho xor iyo xalaali dalka hadday ka dhacdo waa wixii loo tartamayey.
Haa.
Waa maqlaysaa waaqaca dalka yaalla iyo siday u shaqaynayaan iyo nidaamka Somaliland u wada shaqaysana, ummaddu way wada arkaysaa oo waaqac iyo reality baa yaalla. Laba laba ugee hadday afar noqoto, dee waa wax waaqac caadiya. Saakana uma eka, adiga iyo aniguba waynu arkaynaa wixii jariska xornimo yeela murana markaynu meel dhigno. Haddii laba laba ugee afar ay noqoto, ay shan noqoto, laba laba ugee dhanka kalena wuxuu ka dhigayaa 10.
Wax yar
Marka taasi taa weeye. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waxba ma qaban, waa inoo doorashada. Annagu waanu hambalyanayna hadduu Wadani soo baxo, adiguna hambalye.
Waad mahadsantahay.
Hadduu Kulmiye xase cadaalad ku soo baxo.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Waaya, yaa kale ee iyaguna markaa soo gelaya? Waayahay, beelaha kaloo dhan waynu soo qabanaynaa. Ahlan wasahlan.
War Liibaano, may maqlaysaa?
Aya, waa qoloma?
Anaa hadda kuu salaamaya, laba kelmadood oranay horta u kaada soo qaban, dadka qaar baa waalane.
Qof waalan iyo qof miyir qabaaba su-aalaha qofku xaq buu leeyahay. Kawaanan laftiisa la dejiyo xaq buu leeyahay. Marka dhaliisha inaga daaya. Idaacadda waxay doonaysaa un ka waalan iyo su-aasha u weydiiyo aarmo qaar miyir qabaa way anfacdaa. Marka su-aalo waxa weeyaan inay dadka wixii waaqacaan u kala saarno. Waa liyo miyir qaba. Halo.
Liibaan oo abti, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Dhulbahante.
Haye, soo dhowo.
Waan dhowahaye. Su-aashan ku weydiinaya abti waxa weeye, lacalla haddii Wadani soo baxo, waa sida loo wada badanaye, nimankan Dhulbahantee Kulmiya la socdaa ma laga yaabaa ina Koreya ka mid yihiin inaad nagu soo celisaan oo idinkuna tirahdaan waa cid kale ma hayne, booska sii fadhiya? Su-aasheeda waa intaa oo keliya.
Maya, waxaa la rabaa ummad isbeddelka matalaysa. Nidaamka 4.5 ka ee saami qaybsiga wuxuu tilmaamaya saddex wasiir oo Dhulbahanta iyo hal wasiir oo afar wasiir oo Hartiya. Waxba yaana kuu tafsiiri. Wuxuu tilmaamaya afar wasiir oo gobolka Awdal, Ciisiyo Samaroona, afar Garxajisa, afar Habar Jeclaa, Saami qaybsi qaab noocaas oo macabeelaha kale dee maamul daadejintaasi ay u taallo. Niman badan oo gobolka Soola ayaa ku jira oo xildhibaana leh. Heesta Sool ay dadweynuhu ka didayaan, xildhibaanka Fiqishini baa jooga, xildhibaano Hartiya jooga. Muwaadin kasta xaq wuxuu u leeyahay in dee uu heestiisa shito. Marka heesta iyadu xasaasiyadba ma aheen, nin xildhibaanaha shidanaya macnaheedu Wadani baa shitay maaha. Waa la shitaa, waxaa ku golaha guurtida lagaga ciyaara, indho indhaa ku ciyaara, dhalinyarada Dhulbahanti ee maamulka ku jirtaa ku ciyaara. Heedha Soolayna Koorey u baxdaa oo wasiir ah oo dowladda ah. Marka heedha Sooley, Sool waxay ka mid ahayd gobol Somaliland ka mid ah, isdiidaa timid, dagaal baa ka dhacay, laakiin xildhibaanadii Kulmiyay joogaan, shacbiyadoodii Kulmiyay fadhiyaan, Wadani bay fadhiyaan, UCID bay fadhiyaan, ehel iyo qaraabay yihiin, dad iswada xidhiidhay yihiin. Marka indha indhaa ku ciyaara, ina Kooraa ku ciyaara, xildhibaanka Fiqishini ee gobolka Sool ka soo jeeda ee xisbiga Wadani ka tirsan ayaa ku jira, siyaasiyiin baa ku jirta. Aragtidaasi taa weeye. Marka waxa weeye, maxaa laga yeelayaa siyaasiyiintii xilalkii ay beeshaasi xaq u lahayd? Rag fara badan baa ku kala jira ururada cusub, axsaabta iyo nidaamka. Marka tiim waliba wuxuu leeyahay xulafo siyaasadeed oo isaga u gaara. Marka xisbiga Wadani mu ahayn anti Dhulbahante, way joogaan, way fadhiyaan, Kulmiyay la joogaan, UCID bay la joogaan, Kaah bay la joogaan. Marka sabab dee niman Kulmiyaa maanta dee dadka loo horkeenayo mar labaad maba jirto. Qofkii dee mabda'a keena, atakrahuna naasa xataa walow kaanuu mu'miniin, ninka iminka iscasila ee siyaasadiisii maydha ee jaha cusub dadweynaha la hor yimaada, atakrahuna naasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Diinta Islaamku Ilaahay leeyahay haddii qofku soo islaamo ma dadkaa karahiyeysanaysaan xataa haddiiba ay noqdaan dad mu'miniina. Marka hartiga iminka qalalaasa iyo fawdada Muuse kaag wada, haddii ay mu'miniin noqdaan wuxuu diidayaa ma jirto, waana muwaadiniin dalkooda inay xil ka qabtaan, hogaamiyaan.
Waay, waa mahadsantahay abti.
Waaye, pointigaagu waa yaa kala hadhay? Halo. Waay, qofkaas uu seexdaan malaynaya.